Wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadlayno axkaamta Ramadaanka iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyo weliba waxyaabaha ay tahay in ay ogaadaan si ay uga fogaadaan, iyo waxyaabaha ay tahay in ay ku dadaalaan si ay ajarkooda u helaan. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah oo inta ugu badan dadka Soomaaliyeed uga faa'iidey doona Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah sheekh Soomaaliyeed, islamarkaana in badan diinta Islaamka faafinteeda iyo weliba dadka Soomaaliyeed sida loogu gaarsiin lahaa qeyb weyn ka qaadanayay. Waxaana jeclahay ugu horreynba inaan sheekha kusoo dhaweeyey barnaamijka. Sheekh Maxamed Bukhaari, soo dhawow.
Maxamed, waa dhowahay, waana idin mahad celinayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Kalsan TV sida aad fursadan ii siiseen. Waa dhowahay.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo sidaad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed aad mar walbaaba uga faa'iideysid waxyaabaha diinta la xiriira. Bal marka ugu horeysa haddaan ku horumarno sida looga faa'iideysan karo axkaamta Ramadaanka iyo xilligan oo la og yahay, inkastoo saacaduhu ay kala duwan yihiin oo qolaba siyaabo kala duwan, meelo kala duwan laga soomaya, laakiin guud ahaan marka la eego sida soonka ama Ramadaanka looga faa'iideysan karo.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Waxay ila tahay qof kastoo muslim ahi waa ka dharagsan yahay bisha Ramadaan inay waajib tahay, Ramadaanku inuu ka mid yahay tiirarka Islaamka, Ilaahayna uu nagu addoonsaday. Annaga iyo ummaddii horeba soon waa nalku waajibiyey, sida Ilahay Qur-aanka uu ku caddaynayo. Haba kala duwnaado soomanku, laakiin Ramadaanku annagu noo gaar yahay. Ilahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muuminiinta asagoo Ilaahay la hadlayo wuxuu leeyahay: war muuminiinay, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay ama waxaa la idinku waajib yeelay soon, sidii dadkii idinka horeeyaba loogu waajib yeelay. Marka soonku waa diimihii hore o dhan ayuu ku jiraa, laakiin gaar ahaan annaga Ramadaan ayaa nagu gooni ah. Fawaa'idda ama xikmadda soonka looga jeedaahi waa ay fara badan tahay. Qayb waa midda ugu weyn oo aayaddu ay sheegto, Ilaahay uu leeyahay lacalakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inay Ilaahay ka baqdaan oo Ramadaankii haddaad la timaadaan cabsidii Alle ayaa helaysaan, maxaa yeele Ilahay amarkiisaa farsoonteen. Laakiin xikmadda soonka loo jideeyey waxay u noqotaa ilaa sababo badan. Qayb ka mid ahi xagga iimaankiiba u noqonaysaa, qofkii uu rumeeyey inuu yahay arkaanul iimaan, inuu maaragtay Ilaahay daacadiisa u hoggaansamo. Qayb cibaadadii kale u noqonaysaa oo amarkii Ilaahay qofkani fartoomo, wixii uu reebay oo uu ka reebtoomo soonka dhexdiisa waxyaalaha la iska reebo o dhan inuu ka reebtoomo. Qayb waxay u noqonaysaa xaggii bulshadii oo maaragtay in fuqaradii la xusiisto, la quudiyo, cunto la siiyo. Qayb xikmadda soomka waxay u noqonaysaa xagga caafimaadkii qofkiiyo maaragtay soonka wuxuu caawinayaa dheefshiidkii, wuxuu caawinayaa maaragtay jirka in qofka uu sunta iska saaro. Ilaa ay hadda dad badan oo dadka caafimaadka ah ay ogaadeen oo xataa muslimiin ahayn, sanadkii qofku inuu mar u baahan yahay inuu cuntada yaraysto si jirkiisu sunta waxyaalaha ahoo cuntadu ay kaydinayso iyo faadka iyo dufanka badan uu iskaga saaro. Marka xikmooyinka soonku aaday u badan yihiin, waana qof kastoo muumin ahi waa inuu iska ilaaliyaa soonkiisa wixii jebinaya soonka. Waxna waxay jebiyaan soonka naftigiisa, qaybna ajarkii baabi'iyaan. Soonka waxyaalaha jebiya cuntadiia kamida, cabitaankia kamida, ninkii xaaskiisa u galmoodaa kamida, dhiiggii caadada ah kamida, waalidiia kamida, qofkii oo maalinkii oo dhan la suuxiyaa kamida oo suuxsanaada, waxyaalahaasa kamida. Waxyaalana waxay buriyaan soonka ajarkiisa, sida beentii iyo caydii iyo xantii iyo waxyaalaha oo laaqiga ah oo dhan oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan ka tegin waxyaalahaas Ilaahay danka male hadduu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu iskaga tago. Marka maadaama Ilaahay wixii xalaasha ahaa bisha Ramadaan uu naga reebay oo aan ka soomayno cuntadii iyo cabitaankii waxyaalihii shahwaadka xalaasha ahaa, qof muumina marka uma haboono inuu soonkiisa ku buriyo wixii xaaraanta ahaa. Intaas kusoo koobaya.
Waa tahay, ajir badan Ilahay kaa siiyo. Aad ayaan umahadsan tahay Sheekh Maxamed Bukhaari. Su-aalaha haddii aan galno, waxaa jirta inta badan dadka waxyaaba badanna way ogsoon yihiin oo qofka iyo waxyaabihii laga rabo, laakiin Waxyaaba waxaa jirta xiliyadan dambe iyo casriga la socda oo dadkuna aysan wax badan ka warqabin. Waxaa su-aasha koowaad waxay tahay, haddii qofku lagu buufiyo daawada neefta, soonkiisa ma buraya?
Horta daawada neeftu waa waxyaalaha casriga ah, culimmaduna ay isku khilaafaan, waxaana khilaafka keenaya qolaba dhinacay ka fiirisaa. Sida laakiin loo badan yahay in soonka uu burayo wey. Sababtuna waxa weeye waa waxaa la socday leeyihiin qofka markii lagu buufiyo waxyaala oo yaroo jirmi yar oo dalqadiisa galaya oo qofku xataa uu dhadhaminayo. Marka maadaama waxyaalahaas ay gudihii galayaan oo afkii xaggiisa ka galeen, soonkiis waa buraya. Qofkii markaas soonkiisa haddii uu awoodi waayo inuu soomood uu ku qasbanaado inuu bahasha isticmaalo, waxaa u bannaan inuu afuro iska isticmaalo, kabacdina uu soonkii soo qalleeyo. Laakiin haddii uu awoodi karo inuu iska daayo, inuu sugto ilaa uu ka afuro,
ilaa xilliga uu afurayo, marka waqtigaas dheer uu qaato.
Ha, uu ka sugto waqtigaas dheer uu qaato.
Waa tahay. Qofka sidaasoo kale haddii uu dhiig ka yimaado isagoo cadaysanayo oo kale, soonkiisa wax maa soo gaaraya?
Dhiiggaas cadayga uu keenay waxba dhiba ma leh. Haddii qofku uu si fiican iskaga luqluqo, iska tufo, soonka waxba kama burinayo. Laakiin haddii uu qayb ka mida laqo isagoo og, soonkiis waa buraya. Laakiin imaanshaha dhiigga naftigiisa waxba ma dhibayo, kama dhibayo soonkiisa.
Inuu qofkaas dhiigu ka yimid Waa tahay. Dadka marka qofka uu jiran yahay oo kale, oo jiradiisu ay tahay jiro laga yaabo qofkaas inuu ka bogsoonayo, haddana xilligaas uu xanuunsan yahay, maxaa la gudboon qofkaas?
Qofku haddii uu xanuunsan yahay ee uusan soomi karin oo soonkii dhibaato fara badan uu kala kulmayo, waxaa shareecadu u banaysay inuu afuro. Haddii uu afurana, hadduu qofkani rajo ka qabo inuu raysto, waxba ma dhiibayo, raashin ma dhiibayo. Laakiin marka uu raysto soo qalaynaya soonkaas.
Soonkaas.
Ha, soo qalaynaya.
Qofka kale ee sidaasoo kale ah ee raba inuu marka raashin bixiyo, qofkaasi raashin noocee ah ayuu bixinayaa? Maxayse tahay qaabka u bixinayo, noocyada raashinka ee la bixinayo?
Qofka horta raashinka bixinayaahi soonka laba qof weeye oo soonkii bedelkiisa. Qof waa qofkii xanuunkiisa aan rajo ka qabin oo xanuunada lala noolaada ah, aana soomi karin. Qofna waxa weeye waa qofka waayeelka ah ee da'da gaaroon isaguna soomi karin. Qofkaas marka haddii uu soonkii labadaas qof ay awoodi waayaan, taas bedelkeeda raashinay dhiibayaan. Maalin kasta raashinay dhiibayaan. Raashinkaas ay dhiibayaan waa kooba raashina ama mud ayaa la yidhaahdaa. Haddii garaan ahaan aan ku qiyaasno, culammadu waxay yidhaahdaan adigu waa isku khilkhilaafaan, laakiin waxaa ugu yar 510 garaam oo raashin ah, ilaa adigu 600 la gaarsiiyaa. Sida fiican inuu qofku iska buuxiyo weeye. Halkaas ka bilaabata. Marka raashin intaas la eg ee raashinka maaragtay la cuno ah ayuu qofku iska bixinayaa. Wuxuuna bixi karaa qofkaasi raashinkaas macnaha maalinka ramadaanka ah oo uu joogo uu bixi karaa, ama maalmo uu soo dhaafo bixi karaa. Habeenka maalinkaas uusa gaarin habeenkiis waa sii dhiibi karaa, laakiin waxaan la ogolayn maalmo uusa gaarin inuu bixiyo. Sidii sakaatulfitriga ma sii hormari karo, bisha ramadaanna kama hormari karo. Dadka qaladka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah raashinkaas dadaa bisha ramadaan ka hor inta lacag sii diraan ay yidhaahdaan hooyaday ama aabbahay ama qof waayeelho xanuunsan raashinkii kafaaradii soonka laga bixiyo ma soomi karaa, qofkiina lacagtiina laga yaabo in raashinkii markaas lagu sii gatay. Taas ma ansaxayso. Qofku maalinkii uu gaaray ama maalmo uu soo dhaafay uu raashinkeeda dhiibi karaa. Raashinkuna waa noocaas weeye. Waxaana bannaan raashinkan in beled kale loo diro. Raashinkana waa ka duwan yahay zakadii caadiga ah, kan zakaatulfitri waxa kale taas waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin kan raashinkan soonka ka bedelka ah xataa waddan kale waa loo diri karaa oo Soomaaliya iyo meel kale.
Lacag ma uga bixi kartaa qofka?
Qofku hadduu qiimihii dhiibo, laakiin waa inuu yidhaha raashin igu gad qofkaas kale inta wadanka u dirsado. Sida raashinka wey sida oo raajixa xoog badan. Lacagtu waa adugu hadal la isku haysto wey. Annaga madhabkeena shaaficiyada gaar ahaan lacag kuma baxayso mar hadduu raashinka qofku helayo.
Waa tahay. Isla qeybtaas haddii aan sii raacsado, qofka haddii uusan awoodin inuu bixiyo raashin ama lacag oo dhaqaale ahaan uusan saamaxaynin, haddana wakti dheer ama cudurkaas uu qabayo ama da uu yahay uusan soomi karin, maxaa la gudboon?
Qofku haddii horta soonkii uu awoodi waayo, uu waayeelnimo la awoodi waayo, ama uu la awoodi waayo xanuun uusan ka raysanayn, Waxaan raashin u dhiibaya, hadduusaba raashinkii haysan ka waran, sida su-aashu tahay. Qofkaas waxba laguma leh, waxba laguma leh, waa ka dhaceen sida oo hadda Imaamu Nawawi iyo rag badan ay ku rajaxayaan, ama majmuuciisa uu ku rajaxayo, Imaam Ibnu Xajarna uu soo rarayo. Marka waxay leeyihiin qofkaas waxba laguma yeelanayo, xataa hadhow hadduu awoodo waxba lagama rabo, maadaama uu raashinaa laga rabay, raashinkiina ma awoodo. Marka waxay leeyihiin waxba laguma yeelanayo.
Waa tahay. Kuwa hore aada sheegtay oo ah qofka cudurka ama uu qabo ama loo baahan yahay in muddo gaaban ama xilli aan la ogsooneyn ah uu hay doono, qofkaasi raashinka ma looga baahan yahay sidaas oo kale, oo asaguna inuu bixiyo oo sida kale oo kale uu bixiyo, dibna kasoo qalay soonka?
Masaladaas waa masale aad dad badan ugu dhacsan yihiin. Qofka hadduu xanuunsan yahay, xanuunkiisuna uu yahay xanuunada laga raysto, wax raashina ma bixinayo gebi ahaanba. Wuu sugayaa ilaa uu ka raysto. Markuu raystana waa uu soo qalaynaya soonkii. Haddii intuusan raysan uu dhinto ee soonkii sidaas uga tago, waxa weye waxbaba laguma labo qofkii. Marka qofkii raashin ma dhiibayo asagoo raashin xanuunkiisa caafimaad raje ka qaba inuu soo qaleeyo.
Raashin waxba laguma laha.
Waxba raashin laguma leh.
Waa tahay. Qofka marka ma laga bixi karaa raashinka qofkan kale oo waayeelka? Tusaale, haddii waalidka oo kale uu yahay qofka aan soomi karin, cudurkiisa uu dheer yahay ama da ahaan ay hayso, isaguna markaasi dhaqaalihiisa ama biilkiisa adigu aada bixisid, awood ma u leedahay adigu inaad ka bixisid oo raashinkii oo kale markaasi ma lagugu leeyahay adiga inaad ka bixisid qofka kale oo waalidka?
Qofkii biilkiisa uu ku waajibay waa ka bixinaya. Qofkii biilkiisa uu ku waajibay, hadduu waalidkii uu yahay qof oo macnaha waayeelah, adiguna aada biilkiisa dhiibtid, waa ka bixinaysaa.
Sidaasaa uga bixinaysaa.
Ha, waa ka bixi kartaa.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira in weli dadka macnaha waayeelada iyo markii laga fiiriyo waxyaabo badan waxaa jirta dadku in badan aysan ka warhaynin, oo ah in qofka markii la joogo Ramadaanka oo kale xilligaasi hal mar cuntada la isku bixiyo oo hal mar uu wixii o dhan isku bixiyo. Tusaale ahaan, hal maalin oo kale inuu intaasoo qof dad la eg oo 30kii bisha ay noqon lahayd oo kale hal mar wada afuriyo, iyo in ay tahay in maalin maalin loo afuriyo, qof walbaaba maalintiisa gooni loo afuriyo. Marka labadooda te ayaa sax noqonaysa?
Horta raashinkan qofka uu dhiibayo, horena waa u sheegnay, waxaa qasab ah maalmihii uu soo dhaafay ama maalinka uu joogo inuu dhiibo. Maalmo uusa gaarin raashinkaas ma sii bixi karo. Gaar ahaan anigu waxaan kula taliyaa dadka masaajida joogo, dadka afuriya, haddii ay u keensadaan dadka oo lacagta bixinayo le waa kafaaro qof xanuunsan raashinkiis, inay ugu yaraan u dib dhigaan oo waqti dambe looga bixiyo intii lasoo dhaafay. Mathalan, raashin badan markuu isku aruuro ee aan qofkii raashinkiisi lacagta inta laga qaato aan la iska isticmaalin, sababtoo ah qofkii kama gudayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi bisha Ramadaan oo aana gaarin aan sii qallaynaya. Marka raashinkani wuxuu ka dhigan yahay raashin maalinkan bedelka ah, maalin aan la gaarin lama dhiibi karo. Waa in qofku marka uu sugaa. Haddii marka qofku uu gaaro waqtigii la rabay inuu dad quudiyo oo raashinkii inta soo gada kafaaradii uu niyeysto, dhib male markaas uu raashinkii oo kafaara uu marka dad siiyo.
Waa tahay. Raashinkaasi marka dadka ugu muhiimsan ama yay ku habboon tahay oo la siinaya?
Raashinkan waxaa la siiyaa fuqarada iyo masaakiinta, dadka baahan. Dadkii zakadoo kale lama siiyo. Kan raashinkan waa ka duwan yahay zakada. Zakada sideed qolaa Ilaahay u sheegay, laakiin raashinkan Ilaahay miskiinku u sheegay, miskiinka, fuqarada iyo miskiinku. Aduu waxyaala yaraa u dhexeeya fiqiga dhexdiisa, dadkii oon baahnaa bisaa raashinkan iska leh.
Marka dadkaasi ma inay noqdaan kuwo kula jooga mise in kuwo waddan kale jooga? Tusaale ahaan, hadda dadka qurbaha jooga oo kale, in waddankaasi dad waxaa jira aan haysanin oo homeless oo kale, oo laga yaabo inay dad muslimiina xataa ku jiraan oo sooman yihiin qaarkood, mise inuu waddan kale u diro. Marka kee ayay ku fiican tahay, ma waddan kale in loo diro mise waddankaasi la joogo in laga bixiyo?
Sidii aan sheegnay, raashinkani zakada waa ka duwan yahay. Wadanka aad joogtana waa ku dhiibi kartaa, wadan kalena waa u diri kartaa, hadba sidii aa u aragtid inay ku habboon tahay. Marka ciddii aad rabtaa sii kartaa, qof oo baahan oo miskiin oo muslina meeshuu raba ha jooga aad sii kartaa marka.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Axkaamta iyo Sheekh Maxamed Bukhaari ayaan weli bartan kaga jirnaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ay kaga faa'iideystaan su-aalaha dhinaca axkaamta ah ee la xiriira xilliga Ramadaanka lagu guda jiro iyo qofka.
Waxyaabaha ay tahay inuu iska ilaaliyo iyo waxyaabaha kale ee ay tahay in uu samayn karo isagoo sooman. Sheekh, su-aalihiin haddaan usii wadano, dadkana Facebooka lagala socdana sidoo kale si toos ah ay su-aalahooda ugu soo qori karaan qeybta Facebooka waxa ay sheekha weydiinayaan. Waxaa jirta dadka xilliga soonka ama ramadaanka lagu dhex jiro in dadka ilkaha ay iska bixiyaan. Qofka hadduu ilkaha iska bixiyo, soonkiisi ma buraya mise wuu sii wadan karaa?
Horta su-aashaas waa, Maxamedow, aadan naloo weydiiyaa. Dad badana ballan ramadaanka ugu soo aadaa ilkihii ama iska bixinaya ama buuxinaya ama ilkihii saafi garaynaya. Waxaasoo dhan soonka waxba kama dhiban. Ilka bixintan soonka wax ka dhibayn, ilka buuxintan waxba ka dhibayn, in oo ilkihii la dhaqo ama la kiliin garay ama la saafi garay wax ka dhibayn. Laakiin waxaa shardiya waxyaalaha meeshaas ka imaanaya, ama daawada lagu shubaya ama dhacaanka ka imaanaya, waxyaalahaas afka ka imaanaya qofku inuusan laqin. Kuwaas haddii uu laqo soonka waxyaalahaasa burinaya, laakiin haddii uusan waxba laqina laga bixiyo dhib male. Badanaana dadka oo bixinaya ilkaha tubayba la kor taagan yihiin oo wixii dhacaanaho xataa candhuuftii aruurta inta la bixinayo waaba tubadaasaa ka qaadaysa. Marka ilka bixinta naftigeedu ama ilka buuxinta ama ilka nadiifintu wax dhiba male soonka, haddaan qofku waxyaalaha meeshaas lagu samaynayo uusan laqin.
Waa tahay. Qofka marka haddii dhiig laga shubo ama dhiig laga qaado kale, ma sidaas oo kale ayay noqonaysaa mise waa farqiga udhexeeya ilka bixinta iyo kaas?
Baaritaanka dhiig ka qaadista ama toobinta ama waxaasoo dhan dhib ma leh. Toobin, dhiig ka qaadis, waxa weeye soonku kuma buro. Waa jiraa madahib qaba in soonku ku burayo toobinka, laakiin madhabka shaaficiyadu ma qabo. Axaadiis badanoo saxiixana waa kusoo aruurtay, ixtajama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa saa'im. Marka toobinkii iyo dhiig la iska qaado, la isbaaro iyo sonkortii qofkii qabo oo iska cabiro dhiigoo dhiig iska keenay, waxyaalahaas o dhan waa isla mid, waxba soonka kama dhibaan.
Waa tahay. Qofka haddii ay dhacdo in isagoo ogeyn uu cabitaan ama cunto inta islmaamo kale uu cuno, ka waran isaga?
Qofka haddii uu isagu halmaansan wax cuno wax cabo, nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay quudiyey, soonkiisa waxba kama ba'ayaan, laakiin waa inuusan marka xusista ka bacdi sii wadin. Man akala naasiyan, man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainama atcamahu allahu wasaqah, aw kama qaala sala allah alayh wasalam. Qofka isagoo sooman wax cuna ama wax caba, soomkiisa ha sii wato, Ilaahay baa quudiyey ama waraabiyey. Marka haddii uu markuu xusiista kabacdi wax sii cuno ama sii cabo, soonkiisu eber wey, laakiin markaas kabacdi haduusan waxba samayn soonkiisa sax wey. Halmaanka waxba uma dhibo qofka.
Halmaanka waxba ka macnaha qofka
Soonkiisii waxba uma dhibayo cunto iyo cabitaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, haddii ay dhacdo oo reer wada degan oo meel ku wada nool ay hilmaamaan xilligii saacadoo kale oo ay ama suxuurtaan xilli dambe ama xilligii saacaddii oo lasoo dhaafay, maalintaasi soonkeedii ma soo qalaynayaan, dib may usoo celinayaan, mise soonkii meeshaas ayay kasii wadayaan ay ku ogaadaan, maadaama saacaddii ay arkeen in xilligay wax cunayeen saacaddii ay ahayd mid dib dhacsaneed oo laga soo gudbay?
Meeshaan, Maxamed, dhowr masale iskula jirta. Qofku haddii uu suxuurto isagoo malaynaya inuu waagii uusan baryin, ee ay u caddaato inuu waagii baryay markuu wax cunayay, soonkiisa waa soo qalaynaya, maalinkaasna waxba ma cunayo, waa inuu af haystaa ka joogsada. Haddii laakiin aysan u caddaan in waagi baryay in kale ee ku shakiyey, oo wuxuu ku shakiyey markii aa wax cunaysay miyaa waagu baryay mase ma baryin, wax dhiba ma leh shakigaas, waxba dhib male, maxaa yeelay habeenaa soo socday, taasa asal ahayd. Waxaa ka bedelan qoraxdu markii ay dhacdo. Qofku haddii uu ku shakiyo, hadduu wax cuno isagoo malaynaya qoraxda inay dhacday, ee u ogaado qoraxda inay soo jeeday ee waqtigii uusan dhicin, soonkiisu waa eber. Hadduu ku shakiyo qoraxda amay soo jeedana, soonkiisa eber wey, sababtoo maalinaa soo socday. Marka mar suxuurtii shakigu kaama dhibayn haddaad cuntid oo istiraadid ama waagi baryay, laakiin qorax dhaca shakigu waa kaa dhibayaa. Mid kastaba wixii soo socday ayaa xoog badan. Marna habeenaa soo socdo, maadaama aysan kuu caddayn in waagi baryay, shaki wax kaama dhibayo maadaama habeen uu soo socday. Marna maalinaa soo socdo, maadaama aad ku shakisay qoraxda inay dhacday in kale, shakigu wuu ku dhibaya, soonkaagi waa eber, sababtoo maalinaa soo socday. Laakiin mid kastaba yaqiintaa ka duwan. Hadday kuu caddaato markaa wax cunaysa in waagu baryay, soonkaas waa eber, waa qalayn.
Hadday kuu caddaato qoraxda inay soo jeeda markaa afurtay, soonkaas waa ebro, soo qalay.
Waa tahay, kheyr badan Allaha kaa siiyo. Sidoo kale waxaa jirta su-aalaha nala soo weydiiye, waxaa kamid ah daaweyn waxaa jira la yidhi qofka uu gashanayo carabka hoostiisa oo kale oo ku haynayo muddo, daawadaasi oo qofka uusan laqaynin laakiin carabka lagu haynayo oo jirku sidaas ku qaadanayo, daawadaas oo kale soonka ma jabisaa?
Daawadaas badanaa waa daawooyinka la siiyo dadka xanuunada wadnaha la xiriira. Marka waxay yidhahdaan waa masaa-isha casriga. Culamadu waxay yidhahdaan haddii uusan qofku dhacaankeeda laqin waxba dhib ma leh. Waxay la mid tahay indha kuushi aa marsatay oo dhadhankeeda xataa hunguriga ka dareentay, dhib ma leh. Sidaasoo kale daawadaas marka xataa qofku hadduu dhadhankeeda dhuunta ka dareemo wax dhiba ma leh, marba hadduusan dhacaankeeda laqin ee uu carabka hoostiisa inta dhigay xididadaas ay jiideen, wax dhiba soonka uma dhibto daawadaas.
Waa tahay. Su-aalaha kale waxaa ka mid ah sigaarka oo kale soonka ma buriyaa?
Waa buriya sigaar soonka, waa jebinaya, waa kaas.
Sigaarka marka waa waxyaabaha sida rasmiga u jebinaya.
Gebi ahaanba soonka waa jebinaya sigaarka.
Waa tahay. Su-aalaha kale waxaa ka mid ah qofka haddii uu qaato daawooyinkan indhaha la iskaga shubo oo kale ama kuwa dhagaha lagu shubo, soonkiisii wax miyaa gaaraya?
Daawooyinka goojooyinkaasi waa kala bedelan yihiin. Haddii dhagaha ama sanka lagu shubo soonka waa ku buraya, oo qofka isagoo og wix halmaana waa gooni, laakiin isagoo og haddii sanka ama uu dhagaha uu iskaga shubo goojo soonka waa buraya. Laakiin haddii uu indhaha iskaga shubo waxba ma dhibayso. Indhuhu maahan meel furan, laakiin indhaha iyo sanka iyo dhaguhu waa manfad maftuuxa, meel furan weeye. Inkastoo dhagaha markii caafimaadkan dambe iyo dadkii qaliinkii lagu ogaa dhakhaatiirtu ay leeyihiin meel furan maahan, laakiin sida kutubta noogu taalla dhagaha iyo sankuba wixii lagu shubo waa burayaan, laakiin indhaha goojada ahi dhib ma leh,
Waa tahay.
waa iskaga shubi kara qofka soo sooma maalinka o dhan.
Haddii qofku uu ku yimaado, su-aalaha waxaa ka mid ahaa mataga oo kale, soonka ma buriyaa qofka?
Matagu qofku marna asagaa iska keena, marna waa ka soo baxsada. Haddii qofku uu ismatajiyo oo isagu mataga iska keeno soonkiis waa buraya, laakiin haddii matagu uu soo dhaafo oo qofka inta la laboodo ama xaalad ay qabato uu ka soo baxsado, waxba soonkiis ma burayo. Haddii markaas ka bacdi isagoo og uusan wax laqin, wixii hadda xoog ugu laabta isagoon ikhtiyaar lahayn waa gooni, laakiin haddii uusan candhuuftii oo najaasa iyo ama wax ka mida uusan laqin soonkiisu ma burayo mar haddii xoog ku soo dhaafo matago. Laakiin wixii uu og yahay iska keeno mataga soonku burinaya.
Waa tahay. Gabadhoo kale haddii ay dhacdo oo xilliga maalintii ay soo soontay qaybta ugu dambeysa oo kale maalintii markii lasoo gaaro afurkii la joogo laakiin weli aan la afurin ay caadadii ama xaylka uu ku yimaado, soonka maalintaas ma u jiraa mise meeshaas ayuu uga buro?
Haddii qoraxdoon dhicin uu yimaado dhiiggii soonka waa buro, way soo qalaynaysaa maalinkaas. Laakiin qoraxdu haddii ay dhacdo ma soo qalaynayso oo soonkii maalinka waa u dhamaystiran yahay. Marka masaladaas waxaa jira faham qaldan oo dadka qayb ay yidhaahdaan gabadha haddii ay gelinka dambe soo gaarto, masalan qoraxdu soo dhowda, soo dhiigga caadada ka yimaado, waa inay af haysato haysa wax cunin. Taas qalad wey, waaba dembiba inay sidii soon u af haysato. Marka waa inay wax cunto, waa cuntadeeda waa u fasaxan tahay, maalinkaasna way soo qalaynaysaa.
Waa tahay. Dadka Facebooka nagala socda su-aalaha ay dhankoodana nooga yimid haddii aan u leexdo waxaa kamid a Mustafa Axmed, waxa uu leeyahay daawada cadayga ma jebisaa soonka oo subaxda lagu cadaysado?
Daawada cadayga soonka ma jebiso, wax dhibana ma leh haddii qofku uu si fiican iskaga luqluqo oo uusan dhacaankeeda laqin. Marka haddii uu dhacaankeeda laqo isagoo og soonka waa kaga buraya, laakiin ayada ka caday ahaan dhib male daawadaas.
Daawadaas waa caadi. Waa tahay.
Wax dhib male.
Mustafa waxaan rajeynayaa in jawaabtaas uu helay. Sheekh, haddii ay dhacdo qofka oo matagii iyo waa kasoo hadashay, laakiin waxaa jirta in siyaabaha qaarkood mararka qaar dumarka oo kale markay cuntooyinka ay karinayaan waxaa la isku qabsadaa mararka qaarkood cuntadaasi inay dhadhami karta iyo in kale. Marka su-aalaha waxaa kamid a cunto aan karinayo afur u diyaarinayo anoo sooman ma dhadhamin karaa?
Way dhadhami kartaa, laakiin waa inaysan dhacaankeeda laqin. Wax ka mid a dhacaankeeda iyo dhadhankeeda waa inaysan laqin, laakiin hadday dhadhamiso oo iska tufto wax dhiba male, waxba ma dhibayo.
Qofka meeshaas wuu kasii wadan karaa markaas. Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa su-aalaha oo axkaamta Ramadaanka.
Aan maanta uu nooga faa'iideynayo Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, stuudiyahana igula sugan. Su-aalihiina qofka doonaya in uu su-aalaha soo weydiiyo sheekha waxa uu nagala soo xiriiri karaa emailka ku qoran shaashadda wixii ka dambeeya markii barnaamijka uu dhammaado, balse inta barnaamijka uu socdo qeybta Facebooka dadka nagala socda si toos ah ayay sheikha su-aasha ugu soo qori karaan, kabacdina waa usii gudbi doonaa haddii Ilaha yihahdo. Dadka kalena qeybtaasi emailka toddobaadka dambe ayay markaasi aan ugu soo gudbi doonaa haddii Ilaahay yihahdo, maalmaha sheikhu uu soo fariisto. Sheekh Maxamed Bukhaari, kheyr badan Ilahay ku siiya, adigana waktigaaga Ilaahay ay ajar ha kaa siiya, adigu bulshada Soomaliya ugu faa'iideynaysid.
Dhammaanteed.
Waxaa jirta dad badan waxaa isweydiiyaan markii dadku ay meel ku kulmaan oo kale hadallada badan iyo sheekooyinka, marka xanta iyo waxyaabaha noocaas soonka ma buriyaan?
Horta shareecada waxayna amartay inaan xanta iyo beenta iyo isku dirka iyo waxyaalahaas oo dhan inaan ka tagno. Mar kasta waa nala amray. Haddana Ramadaanka waa nala sii amro, waa sii adagta. Qofku marka waxyaalahaas haddii uu sameeyo, soonkii naftigiisu kama burayo, laakiin ajarkii soonka ka baaba'aya. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, oo kama qaala sal alla alih wasalam. Qofka haddii uu yani uusan ka tegin oo joojin hadalka beenta iyo wixii xumaayo, zuurka, wixii xantii, beentii, isku dirkii, caydi, wixii o dhan soo gelaya iyo ku dhaqankiisa, waxa weeye nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dan kama leh qofkaas cuntada iyo cabitaanka uu iska daayo, macnaha ajar kama helayo soonkiisa, laakiin soonka lafihiisa ma burayo.
Lafihiisi ma ka burayo. Waa tahay. Waxyaabaha kale marka dhinaca kale, dhinaca su-aalaha hadda intaas uga gudubno, waxyaabaha kale ee ay tahay dadku in ay kaga faa'iideystaan soonka xilligan oo ah xilli aada qaali u ah, maxaa kamid ah oo aadka ugu sii muhiimsan?
Bishaan horta waxaa ka mid a waxyaalaha xikamta loogu talagalay qayb oo ruuxdii u laabanaysa oo qofku inuu isdahiro. Waa shahrulcibaada, inuu qofkaani qur-aankii badiyo, inuu ictikaafkii badiyo, inuu maaragtay sadaqadii badiyo, inuu qaraabadii xiriiriyo, inuu fuqaradii caawiyo, inuu dadkii masaakiinta ahaan soonka heli karin, afurka heli karin uu afuriyo, agoomihii in laga warqabo. Waa shahrulmuwaasaat, bil waxa weeye loogu talagalay yacni isxiriirin, iyadoo markasta isxiriirintu ay muhiim tahay, haddana soonka baahidaas nala faray inaan baahano ayaa waxay tahay xusiisin nala xusiisinayo in dad baahane ay jiraan oo aan wax heli karin. Marka qofkii dadkii baahnaa markii uu arka baahida xanuunkeeda inuu xusiisto oo ka warqabo ayaa ka mid ah. Maxaa yeele shareecadeena waa shareeco iscaawin iyo isgacansiin iyo istaakulayn. Waxaa laga yaabaa maantay reer aad aan afur heli karin inay qaraabadaada ka mid yihiin, kuwaan suxuur heli karin inay ka mid yihiin, kuwa casho heli karin inay ka mid yihiin. Haddii qofkii dadka sidoo kale farxaddii iyo ciidihii u kala qayb qaato, dad badana laga yaabaa sanadkaas inay kaliya ay ciidaan oo dhar gataan. Waa xiriirinta inuu badiyo sadaqada iyo khayrka. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo dadka ugu deeqsisan, haddana bisha Ramadaan aaduu ugu sii badnaa deeqda. Xadiidkii Bukhaariga ahaa Cabdullahi bin Cabaas warinay waatuu ahaa: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan, fala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama asracu bilkhayri min alriixi almursala, aw kama qaala Cabdullahi bn Cabaas. Macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu deeqsisan u ahaa, haddana nebigu wuxuu ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan markii malaku Jibriil uu la kulmo. Malaku Jibriilna markastuu nabiga la kulmi jiray, fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la akri jiray. Marka bisha Ramadaan in qur-aankii la badiyo, akhriskiisii la badiyo, tilaawadiisii, khushuuciisii ayaa muhima, iyo sadaqada iyo khayrka iyo ictikaafka iyo qofku. Midda kale, cuntada waxaana lagu talagalay in aan jirkeenna ay u dareemo caafimaad.
Khayr badan.
Haddii aan marka cuntadii u cunno sidii hore iyo si ka badan, soonkii faa'iide ma yeelanayo.
Khayr badan Allah kusiiyo sheekh. Waxaan jeclahay dadka Facebooka ah su-aalahooda inaan u laabto. Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax oo Facebooka dadka nagala socda kamid ah waxa uu ku weydiinaya: sheekh, soonka oo dhan 30-ka maalin hal mar ma wada niyeysan karaa mise maalin walba xilligeeda ayaa niyeysanaya markii lasoo gaaro?
Madhabkeena Shaaficiyada wuxuu qabaa in habeen kasta bisha la niyeysto. Laa siyaama liman lam yubayit siyaam oo nabigu le alayhi salaatu wasalaam. Waa in qofku habeen kasta uu niyeysto oo uu habeen kasta marka uu afuro ilaa suxuurta inta ka dhex leh waqti ka mida inuu niyeysto. Xataa culamada qayb waxay leeyihin salaada intuu ku jira hadday kusoo dhacdo soonkii in uu berri soonto oo uu qalbiga yidhaha berri waa soomaya, niyadii soo xaadirsado bis wey, waa ku filanta xataa salaada dhexdeeda. Culamada qaybaa leh waxaa u fiican qofka dadaal awgiis inuu bisha Ramadaan uu sii wada niyeysto habeenka koowaad si uu madhabka Maalikiyadii u taqliidsado, u raaco. Marka calaa kulli xaal sida madhabkeena Shaaficiyada ku raajixa ah waxa weeye ku cad waa inuu habeen kasta qofka soonka niyeysto.
Waa tahay Cabdirasaaq Cabdullaahi Faarax, waxaan rajeynayaa jawaabtaasi inuu sheekha helay. Aad ayaan kuu salaamaya Cabdirasaaq. Sidoo kale Wisi Neken Reason, magacaa sax inuu yahay ma hubo, waxa uu sheekhu weydiinayaa haddii aan qof dhiig u shubo soonku ma iga burayaa?
Maya, soonku waxaan niri dhiig la qaado iyo toobin iyo midna kama burayo qofka. Macnaha waa fiican tahay inuusan dhiig iska qaadin ama uusan istoobin.
laakiin kan qof kale Ayuu u shubayaa.
Qofkaas uu u shubayo waa mas'alo kale, laakiin Ha, marka dhiig asaga dhiigu iska qaado qofkan soonku kama burayo.
Waa magaciisa saxda ah waa Najiib Naasir.
Shubid iyo qaadid isku mid wey. Marka macnaha cirbad haddii dhiig lagaaga qaado, dhiig badan oo lagaa qaaday iyo dhiig yaroo lagaa qaaday isku mid wey.
Marka hadduu qofkaas Laakiin dhinacaasi caafimaadka marka la fiiriyo,
Waxaa fiican qofku inuusan toobinka iyo dhiig iska qaadida iyo uu Ramadaanka bacdi u dib dhigto si uusan u daciifin. Maxaa yeele qofkii cuntana ma cunayo, cabitaan ma cabayo, maalinka o dhan hadduu sooman yahay dhiigna uu iska qaado waxaa dhici karta ama uu iska shubo in uu daciifo qofkii.
Waa tahay sheekh, haddii qofka uu dhaawac soo gaaro kale ama jirkiisa meel kamida ah birow ay goyso kale, kaasi muxuu noqonayaa isaga xukunkiisu?
Waxba soonkiisa uma dhibayso. Hadda qaybta soonkan ku jirna, soonka waxba birtaas iyo dhaawacaas midna uma dhibayaan.
Iyo dhiiggaas ka imaanaya.
Maya. Waxba uma dhibayaan.
Marka sida soonkiisu sidaasuu kusii wadanaya.
Hadduu awoodo qofku uusan dhaawac yani halis noqdo afur u baahdo uusan gaarin, soonkiisa waa sii wada karaa.
Waa tahay. Dadka kale sida tooska su-aalaha noo soo weydiinaya, Yusuf Hunter in la yidhahdo magaciisaan jeclahay, waxa uu leeyahay haddii aad cunto adigoon sooman ee ilowdo iskana sii wadato maxaa dhacay?
Waxaan su-aashaas waa kasoo jawaabnay.
Horaa uga soo jawaabtay.
Haddii qofku uu halmaansan yahay wuxu uu cuno ama uu cabo dhib ma leh, laakiin markuu xusiisto kabacdi wixii uu sii wado soonkiisa ay burinaysaa. Waa
Waa tahay sheekh, kheyr badan Ilaahay ha ku siiyo. Daawadayaal, barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha ee axkaamta Ramadaanka ee Sheekh Maxamed Bukhaari maanta uu marti inoogu ahaa barnaamijka intaa ayaan maanta kusoo gabagabanaynaa. Insha Allahu maalmo kale ayaan rajeyneynaa in halkaasi aan kasii wadno oo sheekhuna uu inooga faa'iideeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sheekh Maxamed Bukhaari, aad ayaan waqtigaa kaaga mahad celinaya adigana.
Mahadsanta.
Dhammaan intii su-aalaha soo weydiisay iyo intii kaleba u mahad celinaya. Ciddii kale ee dooneysa inay sheekha su-aalo toosa soo weydiisana waxa ay kusoo diri karaan su-aalahooda emailka shaashada ku qoran ee diintakalsantv@gmail.com. Dhammaantiin waa idin wada mahad celinaya. Anigoo Maxamed Salaad ah ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.